Leh maanta halkan isugu keen keenay anigoo soo xidhaya barasaabnimadii oo mar labaad u mahadnaqaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo lixdii gobol ee aan ka soo noqday barasaabkaba. Saaxiibada haddana waxaa ku lahaa, war maanta anunbaa hadalka leh, soo gaagaabiya. Kolley waa arkaysaa oo dee cunaha lay hayaa, in badan hadli maayo. Waxaa jooga adeerkay oonan meesha ka filaynin, Ibraahim Dhegaweyne. Waxaa kaloo jooga isaguna adeerkay Ibraahim Cabdulaahi Cabsiiye. Waxaa kaloo joogaa saaxiibo badan oo xaggayga ka socda. Nin baa haddeelinina waan sii qaadaynaaye, laakiin dee xariggayga baa gacmaha lagu soo qaado. Aad u hadli maayo, aad u hadli maayo. Hase yeeshee hafarka waan iska rogaya, hafarka waan iska rogaya, qaadan maayo. Maanta waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadista uu iigu sameeyey waa waajib qaran oo uu leeyahay inuu mas-uuliyiinta isku bedelo. Waxa kale oon halkaa ka sii tixraacaya, markii aynu dooranaynay madaxweynaha wuxuu inoo ballan qaaday inuu sharcigu shaqaynayo. Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigaan ku shaqeeyey waa kaa, waa sharciga barasaabada ayaa ku shaqeeyey. Sharcigaan ku shaqeeyey midaan samaystay maaha, mid cid kale ii dhiibtay maaha, mid aan anigu dhul ku cunay maaha, mid aan lacag ku doonay maaha. Waa mid aan ku toosiyey maamulka oo waxaa ii banaynayaa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23 qodobkiisa 14aad ayuunbaa ku shaqeeyey. Taasi wuxuu ifarayaa inaan ahay mas-uulka ugu sarreeya. Runtii aad baan uga xumahay, malaa rag badan baa yaro baqaye. Maanta qodobkan waxaa ka soo samaystay 400, markhaatigaygu uu fadhiyaa, dhakhtarkii baa halkaa fadhiye, in iminka dadka loo qaybiyaa baan doonayay. Hase yeeshee xadkaha lagu qabtay uu ka mid ahaa waa la joojiyey. Raalli baa kahay, laakiin waa la akriyaya, nin waliba wuu garanayaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayuunbaa ku dhaqmay. Aad baan u soo dhaweynayaa, markhaatigaygina waa idiye iyadee walba badnaayeen wasiirkii hawlaha. Waa soo gaagaabinayaa, maligii dibe xaligaygii gacmaha lagu soo qaaday. Waxaa jirtay gobolkan waxaa lagu soo magacaabay ama aan shaqada bilaabay 15 soo fasaxaan qaatay markii laysoo magacaabaye oo waa ogeedeene 18kii bishii February. Hawsha ugu cuslayd ee loo taalay waxay ahayd hawl madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray, gobolka iyo degmaduba ay codsadeen, odayaashu ay codsadeen, loo arkay inay danta qaranka tahay, oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka howlaha guud. Waxaana lagu magacaabay 8 xubnood oo markaasi guddoomiyaha gobolka uu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu noo sakhiray ummaddayadii, dadkayagii nala fahmay dadaalka iyo wanaagga aanu doonayno in wax loogu qabto si khasaarihii dhacay aanu inoo soo noqon. Waxaa kaloo madaxweynuhu digrooto ku soo saaray oo iyana nala mid ahayd, laakiin aan qabaa inay guuldaraysteen kuwii sicir bararka, annaguse waan guulaysan. Hawshi si fiican ayay annaga noogu dhamaatay. Waa labadii arrimood ee muddadii 120ka cisho ahayd waxaa halkan ka hirgalay bala amarkii madaxweynaha ee ahayd in la fuliyo. Dowlad cusub bay ahayd, in warqadda ka soo baxdaa sideeda u dhaqangashaa baa waajib ku ah mas-uuliyiinta qaranka. Xilkaygu waan gudanay, Ilaahay wuu nagu asturay. Wasiirkii baa fadhiya, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, wasiirkii howlaha guud baa fadhiya, injineerkii baa fadhiya. Waxay markhaati iiga yihiin aan leeyahay qarannida dacaayadda beenta ee suuqa la gelinayo ee ragga qaarkii ku sheekaynayaan in aan dhul iibinay.
Hay qaranina kolley hadalka way iga dambeeya. Sanaadii dhul la iibiyey jiro oo ina Cali Hayste iibiyey oo uu Rabaax iibsaday uu jiro, waa dacayaadka suuqa. Waxaana leeyahay dadka waxaa leh ma geeyo, mana yeelayo, mana jirto arrintaas. Waa ta xilka lagaga qaaday bay leeyihin. Waxaa kale iyaduna jirtaa, gobolka markaan nimi waxaan ka bilownay, horta gebigayga waxaan qoray 12 waraaqo intaan gobolka joogay. Xogeyahaygii gobolku uu fadhiyaa, balasaab ku-xigeenkii baa fadhiyaa, waxaa fadhiyaa xogeyahii gaarka ahaa ee xafiiskayga. Waxaan ka bilownay inaan toosino maamulka, shirino isuduwayaasha, xallillo khilaafkii weynaa ee xildhibaanada iyo golaha degaan ee hor yaalay iyo maamulka degmada. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxaa kaloo iyadana Ilaahay nagu guuleeyey in anagoo fulinayna awaamirtii madaxweynaha aanu biyihii Wajaale iyo biyihii Gabiileyba ku wareejinno gacanta dowladda, oonu si fiican uga howlgallay. Aan aad iyo aadba uga mahadnaqayaa raggii hawshaasi nagala howlgalay dhammaantoodba, oo ugu mudan yihiin nimanka ceelasha motor ku haystay oo markiiba oggolaaday inay gacanta dowladda ku soo celiyaan. Si fiicanna runtii way noogu hirgashay. Waxaan se aada uga xumahay rag baan jeclaysanaynin oo markaa laftigeeda doonayay inay biyaha BB wax la yidhaahdo ku qaataan, aan kaga soo horjeestay annagoo dadka shicibkaa runta u danaynay. Waxay iyaduna intaa na barbar socotay, dowladu markay doorasho galaan kala daadasho maamul baa yimaada, habrashaa timaada. Waxaynu ka soo baxnay waa la ogaa, iyadoo ay ka dhisan yihiin sideed maamul oo aan isxukumin, khaasatan degmada dhaqaalaha ee Wajaale. Taasi iyada oo ninka maamul loo soo magacaabay hadduu raalli ka noqdo ay tahay dowladi ma jirto. Halka layga raacayna aniga horta waa halka waan idiin sheegaya. Waxa dowlad gooni ah buliiska oo yidhaahda janankaana amra, oo ay been tahay. Taliyaha saldhigga waxaa amra taliyaha degmada, xeerkaana banaynaya maayar. Taliyaha saldhigga ku idhaahde, taliyaha saldhigga waxaa amraa oo xeerkeeda ku qoran inuu amro oo uu ka dambeeyo wax allaale waxa mas-uuliyiin degmadaa u joogta, maayarkaa wada amra. Markay timaado gobolka, barasaabku wuxuu amraa taliyaha qaybta iyo maayarada iyo isuduwayaasha. Wuxuu dabagalaa oo uu ku ogaadaa shaqadooda hay-adaha ka wada si adeegyadii bulshadu ay runtii u fusho. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi kara un xisaabiyaha, waxa qaadi kara un wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwana samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey hadday qalad ahayd iyo hadday sax ahayd. Waxaa ka jira niman ganacsataa oo waraaqo forgery intay sameeyaan. Markaan ganacsatada dad gaara uga jeedee, waa wixii waxaa ku shaqaysta oo sharciga runtii ka hor imanaya. Waxaa ka jira guddiyo iyagu amraa maalinba ninkay doonaan keena degmada Wajaale la yidhaahdo. Waxaa iyaduna ka jirtaa isgaadhsiin xaaraana. Xaaraana markaan leeyahay, wax sharci oo loo haystaa ma jirto. Isgaadhsiintaas waxay ahayd, halkan wasiirkayga arrimaha gudaha fadhiya, dowladda Itoobiya heshiis baynu la soo gallay, kilalku ka mid buu ahaa, Diri Dhabaanu ku soo saxeexnay, aniga iyo wasiirkuba wafdigii baanu ka mid ahayn, inaan Itoobiya wuxuu coli halkan fadhiisan karin, iyana inaan cadow inoo soo fadhiisan karin. Wixii iyada xadaaya iyo wixii innaga ina xadaayaba inaynu qolo waliba in ay dhankeeda ka foojignaato. Waxa wasiirku ii soo qoray amar uu leeyahay: waxaad fulisaa isgaadhsiinta xaaraanta ah ee la leeyahay halkaasay taalla, hala qabto. Waan qabanay qaarkeeda, inteedii badnayd weli way taalaay. Markaan qabanay waxaa ka soo baxday Wada shaqayn la'aantaan sheegay. Booliisku way ku dhici waayeen adigoo barasaabkii oo amraya inay galaan oo ay soo qaadaan, oo weliba qoraal u qoray tii wasiirka intaa qoraal ku lifaaqay, waayo way ku dhex milmeen oo iyaga ka mid noqday. Kuwa laftigooda la doonayay inay wax ka qabtaan ayaa ka mid noqday. Haddana waa kuwa ashtakada iyo beenta habeen walba madaxtooyada la taagay. Waxaan leeyahay, aan ku soo noqdo, waxaad moodaa inaan ku sii dheeraadana dooni maayo, odayaal baa jooga oo soo ururinayaaye. Waxaan odhan lahaa, waa mid gaara baan ku qabsanayaa Berbera, waan ku hadli doonaaye, maanta waan soo gaabinayaa. Tacabaydhe, tacabaydhe, maanta waa hadduu timire caayayo tola'aande raggaan tiirka qabadsiiyey. Waxaan leeyahay oon runtii farriin ugu dirayaa madaxweynaha halkan dhowr erey oo kooban oo aan leeyahay: waa inaad wax badan hubsataa, waa inaad mas'uuliyadtaada warbixinta ugu dambaysa ee gobol ama degmo waxa iska leh barasaabka iska leh. Waa shaqadaydii oo laygu farageliyey oo si qaldan loo isticmaalay oo dalka iyo ummadda lagu tumayaa. Suldaan, rag badan baa islaamaanta u jawaab, suldaankaa halkaa ka arag, laakiin Ismaaciil wuu iga baxsaday. Waxa ii suldaan dhoofi maayo horta, xaggaasaa adigu ii dirtay, laakiin wuu maqay Suldaan Ismaaciil, isaga waxba odhan maayo. Waa xaggeennii ba isla tegaynaa. Rag badan oo kaloo halkan ka hadlayna midba kelmadda baan islaaye waan iska daynayaa maanta, laakiin madaxweynaha su'aal ayaan weydiinayaa. Waxaan leeyahay, ma ximiraha dagaagee, ma ximiraha dagaage waa la odhanaya intaada aduu kaadaba iga dambeeyo. Ma ximiraha dagaagee mahaduulin baa tiri unbaan ku soo daynayaayo. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Wajaale, ummaddan reer Gabiiley waxaa la yidhahdaa Jibriil Abokor baa meeshan cuna, ummad kalaa cuntaa, way ku dulman yihiin dadka deegaanka, way ku dulman yihiin, laakiin dad baa ku dulnool, dad baa ku dulnool oo dhiiggooda cabaya sida Saaxil. Saaxil iyo taniba way dulman yihiin, way dulman yihiin ayaan leeyahay. Ma kuwii dulmiga ku waday markaan muslimiin ka qabto, sharciga kaga qabta, ayaa iyagii naloo maqlay. Marka waxaan leeyahay, mahaduulin baa tidhi unbaan iyada ku daynayaa. Farriimihii badnaa ee madaxweynaha u dilaayay dub baan u dhiganayaa, hase yeeshee hal gabay baan kaga tegaya. Masoo aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaaray maydhaxaanay saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, maydhaxaanay saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, oo aan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo, oo aanan fartana mudsanayn meeshan aan joogo, oon kaga miil caddahay miilsa diidani. Intaasaan iyadana ku soo xidhay. Waxaan u dhiganayaa 3da bisha May ayaan hadalkayga u dhiganayaa, taasoo aan ku sheegi doono mustaqbalkayga siyaasadeed halka uu ku dambayn doono iyo halkaan ka geli doono halganka dheer ee dalkan inaanu iyo ummaddiisa inaanu wax ku tarno. Kama caajisayo, kamana fadhiisanayo. Waa salaamantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaya wasiirka. Waa salaamantihiin.